Waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaa degmada Qoyta ee duleedka magaalada Burco kaga hortegay wafdida taageerayaasha xisbiga ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka. Waxaa goobtaasi lagu soo dhoweynayay wafdida hadallo soo dhoweyna ka yidhi Xasan Mataan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo.
Aad iyo aad iyo aad sida quruxda badan u soo dhoweeyey sharafta leh ayaan u mahadnaqayaa. Sharaf baad leedihiin, waa idiin mahadnaqayaa 100%. Haddaan ahay guddoomiyihii xisbiga, waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhowaynta wanaagsan iyo taageerada wanaagsan ee aad u samayseen xisbiga inaan idinku mahadnaqayaa. Waa mahadsan tihiin.
Waana saacad kulul, wax badan baynu dib isu odhanaynaa. Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay nala joogayaan ilaa 4 cisho. Waxay nagala qayb galayaan masiirkeenna iyo mustaqbalkii gobolka Togdheer oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan idinku dardaarayaa, aan hore iyo mar iyo lababa idin odhanayaa, inaynu ka qayb qaadanno oo aynu ka noqonno gobolka koowaad ee lagu dhiirrado sida fiican uga qayb gala.
Wafdigan halkan maraysa reer Burco waa Ohio. Ohio cidda ay raacdo ayuunbaa ku adkaanaysaa doorashooyinka soo socda. Waannu idin garab taagannahay, waa idin dooranaynaa. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina u musharax yahay ee uu noo musharaxa yahay, insha Allah biidni illahi kariim oo soo baxaya.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay wasiirka duulista Cismaan Saxardiid, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin.
Runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wujuudda halkan jooga iyo inta kale ee inaga maqan intaba waxaan u hayaa gobolka Togdheer. Waxaan qabaa inuu tahay xaruntii xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxa weeye gobolkan iyo gobollo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way soo saareen. Maantana waxaynu soo saaraynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Madaxdayada halkan maraysa xisbiga siyar kumaanaan soo gelin, waannu aasaasnay, siyarna kaga bixi mayno ilaa iyo intaa uu xisbigu jirayo boqolaal sano iyo taariikhdiisa ay jirayso. Waxaa siyaasaddu waa mabda'. Cahdiga waxaa la yidhaahdaan, cahdigana waa diin. Marka cahdiga iyo ballantuna.
Gobolka Togdheer waxaa laga doonayaa inay maanta soo bandhigaan tirada gobolkooda, tirada dalkooda Somaliland. Waa doorashada baarlamaanna waa ku dooranaysaan, madaxweynena waa ku dooranaysaan. Diiwaangelintiisa u diyaar uma nihin. Gobol walba berrita wax loogu qorshayn doonaa waxa uu diiwaangelintaas sameeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaa hadallo mahadnaqa ka yidhi gudoomiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta aad ilaa saaka iyo iminkoo duhur la tukaday aad taagnaadaan cadceeddana soo dhowaynayseen maanta iyo intii badnayo tobannaanka sana ahaydina soo dhowaynayseen ee laga yaabo qaarkiin inaydan markaa dee carruurba ahaydeen halkan aabbayaashiin iyo hooyadiinna ugu soo dhowaynayeen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayaa. Waxaad naga guddoontaan salaan aannu idinka sidna madaxweynihii qaranka. Waxaa kaloon mar labaad idinka mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer dhammaantiin doorashadaa maanta la bilaabantay ee diiwaangelinteedii la bilaabay codkeedii aad siiseenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waayo golihii dhexe dadkii idin matalayay dhammaantood codkii anigay siiyeen, raggii aanu tartamayna way iga reeyeen. Idinkaa soo faray, sidaa adigu soo farteen bay fuliyeen. Waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay u adkaystaan duruufaha badan, siyaasaddana ay mabda ka raacaan. Waynu soo warrami doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Rag iyo dumar waa mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, wafdigani ayaa sii joogi doonta maalmaha soo socda magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.